Baa kor ka soo tuurtay warqadda, waxay tidhi: haweenka uurka leh ma bannaan tahay inuu fiiriyo nin dhakhtar ah makaankeeda iyadoo la heli karo qof dumar ah?
Aayadda qur-aanka waa tii Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Taabashada jidhka ajnabigana waa kaan hadda ka soo hadalay. Sidaas daraaddeed labada jinsi, rag iyo dumarka ajnabiga kale ah, ismana taaban karaan, jidhkoodana isma fiirin karaan ilaa lixaaja. Lixaaja maxaa laga wadaa? Baahi inay keento mooye. Baahidaa waxaa ka mid a in ninku uu waayo haweeneyd iyo nin daaweeya, markaasi way bannaan tahay, dumarku way daaweyn karaan. Ama dumarku inay waayaan dumar daaweeya, gaar ahaan takhasuskaas leh, markaasi wax weeyaan raggu way daaweyn karaan, sida Imaam Axmed iyo culimo fara badan ay ku sheegeen kutubtooda. Sax wey, wuu daaweyn karaa lian lixaaja. Taabashada iyo fiirada iyo waxaa loo xarimay waa taxriimu lwasaa'il baa la dhahaa. Wixii min baab taxriim alwasaa'il loo xarimayna lilxaaja loo banneeya, xataa daruura yaysan gaadhsiinaan. Wa farqun bayna aldaruura waalxaaja. Sidaas daraaddeed marka ay bannaanaanayso waa marka la waayo ciddii ku jinsiga ahayd. Weliba ruux muslima inta la heli karaa sii fiican. Inta gabadh muslimada la heli karo, in xataa gaal loo geeyo waa laga fiicanya. Haddii la waayo muslimad iyo gaal dumara, markaasaa raggu ay jidhkeeda fiirin karaan, ama xubinkeeda taranka ha noqdo ama jidhka qaybihiisa kale ha noqdo. Arrintaasi marka waa arrin muhima waaye, waana waxyaalaha runtii aad aan u fududaysanay waaye, waxyaalaha aada loo fududaystay. Gabdhihii muslimaadka iyo dumarkii muslimaadka ahaa waxaa jidhkooda gacmaha la gelaya rag ajaanib ah oo weliba gaalo ah, iyadoo aqoonta ay ninkaa u raadsanayso ka heli karta dumar muslimaad oo laga yaabo inay xataa kaga aqoon badan yihiin. Arrintaasi waa khalad sharciya wey, mana bannaana. Waxaa la mid ah inay raggu dumarka ka umuliyaan iyagoo la heli karo umulisooyin dumar ah, iyaduna waa khalad kale waaye. Marka arrintaasi ma saxsana, waa in laga waantoomo waaye. Gaar ahaan dumarka dhakhaatiirta ah aaday u badan yihiin, rag iyo macnaha gaal iyo muslimba, dumar aad u fara badan baa jooga oo takhasus kasta leh. Marka arrintaasi waa in lagu baraarugo, wallahu aclam.